Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa xogo kale oo dheeri ah oo ay ka mid noqon doonaan Puntland oo markii ugu horreysay mowqifkeeda caddaysay khilaafka cakiran ee ka taagan siyaasadda doorashada ee Soomaaliya, Somaliland oo xidhay mid ka mid ah musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashada 2020-ka 2021-ka, Bakistan oo ka heshay dalka Turkiga dufcaddii ugu horreysay diyaaradaha droniska iyo qalabka elektarooniga ee dagaalka oo la geynayo xadka ay la wadaagto dalka Hindiya, iyo Bakistan oo guul weyn ka gaadhay shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka socday Niger, iyada oo guud ahaan inta badan dalalka Islaamku ay la safteen dalka Bakistan, laguna cadaadiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka inay taageeraan qadiyadda Kashmiir, haddii kalena uu burburi doono Ururka Iskaashiga Islaamka, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Arrimaha siyaasadda Soomaalida, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxtooyada Puntland uu ku qaabilay wafdi isugu jira wakiilada ka socda Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD. Wafdigaasi oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay wafdigani aragtida Puntland ee ku aadan in dalku uu ka gudbo marxaladda hadda la marayo si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Puntland waxay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala oo lagu kalsoon yahay oo sharci wanaagsan dalka u yeelata. Kulanka kadib ayaa wakiilada waxay u sheegeen warbaahinta. Waxa uu intaa ku daray, dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii ugu dambeysay heshiiska 17-kii bisha sagaalaad ee Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah federaalka, kulankaas oo ay ku heshiiyeen baarlamanka labadiisa aqalna ay ku ansixiyeen kii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa habraaca doorashada in lagu fududeeyo in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda. Deni ayaa tibaaxay, weli waxaa dhiman sidii hawshani loo maamuli lahaa oo dhinaca doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo, waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay jiraan, laakiin wadahadallada iyo shaqada socota waxaan rajaynaynaa in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo oo lagu kalsoonaan karo, kalsoonida lagu qabo dhammaanba dhinacyada danaynaya doorashada inay ku qancaan. Wixii tabasho ah oo ka jira qodobada qaarkoodna waxaan rajaynaynaa in laga wada hadlo lagana gudbi doono. Puntlandna mar walba waxay kaalin ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ee ay qaadan doonto. Aragtida xalka lagu heli karana waxaan la wadaagnay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan wakhtiyada ay munaasib ku tahay aan ka hadli doono, ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Puntland uu sheegay, aad baan ugu mahad celinaynaa in wafdigani ay noo yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa in qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan ay ahaayeen qodobo dhaxalgal ah oo wax ka tari doono deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in mujtamaca Soomaaliyeed marxaladaha kala duwan ee ay marayaan ay uga bixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ah oo ay ku dheehan tahay isfahan. Wafdigan ayaa ka kooban ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo sidoo kale wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo wakiilka Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya. Kulankan madaxweynaha Puntland ula qaatay wafdigan waxaa uu helinayay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo ay wakiilada ka socda beesha caalamku ay kula kulmi doonaan dhammaanba maamul goboleedyada dalka. Xogaha kalena, Mustaf Dhuxulow, mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax madaxweynaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, ayaa sheegay in lagu xidhay caasimadda Hargeysa. Warbixin kala duwan ayaa ka soo baxday qaabka halkaas uu ku tegey. Booliiska Somaliland ayaa ka gaabsaday in sharaxaad ay ka bixiyaan dhacdadan. Warar madax bannaan waxay intaa ku darayaan in Mustaf Dhuxulow oo diyaarad ay ka daahday laga qabtay qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal, loona dhaadhiciyey saldhigga booliiska ee ku dhex yaalla madaarka magaalada Hargeysa. Berri ayaa diyaarad laga soo saari doonaa loona masaafurin doonaa Muqdisho. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay ilawareedyo ku sugan Hargeysa. Bishii lasoo dhaafay Oktoobar ayay ahayd markii Mustafe uu ku dhawaaqay in musharax uu yahay. Sidoo kale waxauu ka mid ahaa musharaxiintii ku shiray Muqdisho, islamarkaasna ku baaqay in la kala diro guddiga uu khilaafka ka taagan yahay doorashooyinka. Bishii Nofembar, gaar ahaan 16-keedii sanadka 2016-kii ayaa sidoo kale waxaa Mustafa Dhuxulow loo doortay xubinnimada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa sharci dejiyaasha gacansaarka dhowla leh dowladda wakhtigeedu uu dhammaanayo, taas oo Somaliland ay ku eedeysay inay ku guuldarraysatay in wadaxaajood dhaba ay la gasho Somaliland. Bartamihii sanadkan wadahadallo Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa ku dhammaaday iyadoo aan xal laga gaadhin qadiyadaha waaweyn. Shirar kale oo loo ballamay ayaa baaqday sabab aan la ogeyn. Somaliland ayaa xoojisay xadhigga dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo weliba dadka magaca leh. Dhanka kale, barnaamijkeenan sida lagu daabacay warbaahinta, iyadoo kor loo qaadayo la socoshada xuduudaha ee ay la wadaagto Bakistan Hindiya ee Kashmir, waxa ay Hindiya ay Turkiga ka helaysaa dufcaddii ugu horreysay ee diyaaradaha casriga ah ee droniska iyo hubka elektarooniga. Warbixinta ayaa sheegaysa in labada dal ee xulufada ah ay heshiis ku gaadheen in diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn ay ka iibsato dalka Bakistan dalka Turkigu, iyadoo xoojinaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in la geeyo xadka ay la wadaagto Hindiya. Ciidamada Hindiya ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen inay soo rideen meel ku dhow Jaamu iyo Kashmiir diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna oo uu leeyahay Bakistan, iyadoo ay ka soo baxeen warar kala duwan. Bakistan sidaas darteed waxay urursanaysaa diyaaradaha dheeriga ah, gaar ahaan diyaaradaha waxtarka leh ee droniska oo uu sameeyey dalka Turkigu, si ay uga hortagto howlgallada Hindiya ee ka dhanka ah xadka ay wadaagaan labada dal, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu oo adduunkao dhan ay caan ka noqdeen waxqabadkoodu, sida lagu muujiyey iska hormaadkii ugu dambeeyey Nagorno Karabakh, Azerbaijan iyo Armeniya, dagaalada ka dhacay Suuriya iyo kuwii Liibiyaba. Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay heshay qaar ka mid ah dufcadda ugu horreysay ee diyaaradaha droniska ee Turkiga. Warbixinta ka soo baxday Hindiya ayaa lagu sheegay in Bakistan ay tijaabisay bishii Sebtembar ee sanadkan diyaaradda S-250 oo ka mid ah diyaaradaha yaryar ee droniska oo ay soo saartay. Diyaaraddani S-250 ayaa loo tixgeliyaa inay tahay diyaarad ku habboon kormeerka wax ku oolka ah ee aagaga loogu talagalay wakhti kasta iyo kormeerka guud oo lagu ogaanayo howlgallada ka dhanka ah ee cadowgooda. Inkastoo diyaaraddu ay yar tahay, haddana waxay leedahay duulimaad ay ku duuli karto 3 saacadood, iyada oo sidoo kale ay leedahay fiidiyow gaadhi kara ilaa iyo 25 kilomitir oo wax ka duubi kara inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ka hortagga. Ciidamada Bakistan waxay raadinayaan diyaaradaha wax ku oolka ah ee dalka Turkiga, iyada oo la door bidayo in Bakistan ay la socoto dhaqdhaqaaqyada in ka badan 150 ee ka dhana xadka dalka Hindiya. Bakistan ayaa sidoo kale doonaysa inay ka hesho dalka Turkiga qalabka elektroniga ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale qalabka militariga ee iskood isku wada. Bakistan ayaa waxay sidoo kale gorgorta kula jirtaa inay ka iibsato Turkiga diyaaradaha horumarsan ee Bayraktar TB2, maadaama ay leedahay nidaamyada la socodka iyo dareemayaasha ka hortagga bartilmaameedyada cadowga iyo sidoo kale kormeerka guud ee wax ku oolka ah. Nidaamka elektroniga ee dareemaha ee ay leeyihiin diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga ee Ilta Drones Detection ayaa ah kuwo muhiim u ah dalka Bakistan, iyagoo si toos ah u oggolaanaya inay joojiyaan astaamaha khiyaanada iyo weerarada ka dhanka ah xadka dalka Bakistan. Turkiga ayaa noqonaya wakhti xaadirkani xarunta ugu weyn ee tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay u dhoofisay dalal badan sannadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Bakistan waxay hiigsanaysaa inay xoojiso awooddeeda iyada oo kaashanaysa qalabka dagaalka ee elektroniga dalka Turkiga. Bakistan waxa ay baahi weyn u qabtaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee horumarsan, maadaama dagaalka wakiilada ee kula jirto Hindiya ee Jaamu iyo Kashmiir uu yahay mid sii xooganaya dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya labada dhinac. Turkiga iyo Pakistan ayaa sameynayay iskaashi weyn oo dhanka awoodda militariga ah oo xoogaysanayay sannadihii ugu dambeeyey, iyada oo dhinaca kale ay Bakistan ku dhawaaqday in guul muhiima ay ka gaadhay shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee wasiiradooda arrimaha dibadda ee ka dhacay Niger. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Bakistan ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd guul muhiim u ah dalka Bakistan taageero midaysan oo ka timid Ururka Iskaashiga Islaamka, iyada oo Bakistan uu matalayay wasiirka arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qureyshi kala fadhiga 47aad ee Golaha Iskaashiga Islaamka. Waxa uu sheegay go'aanku waxauu ka dalbanayaa Hindiya inay joojiso falalka ka dhanka ah dadka Kashmiir iyo ficilada Xadgudubyada ah. Waxaa la rumaysan yahay in diblomaasiyiinta Bakistan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu ay cadaadis weyn saareen dalalka ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta inay ku biiraan xulufada kale ee dalalka iskaashiga Islaamka wasiiradooda arrimaha dibadda, iyadoo ka dhaadhicisay Bakistan in si midaysan ay dalalku ula saftaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahan la saadaalinayay inay ka sii jeesteen taageero ay siiyaan Bakistan oo ka dhana gobolka Kashmiir. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in Ururka Iskaashiga Islaamka wasiiradooda arrimaha dibadda ay soo hadal qaadeen qaraarka Bakistan ay maalgelisay ee ku boorinaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu bilaabo wadahadal caalamiga ah oo looga hortegayo islaam nacaybka sii kordhaya. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay: "Waxaan mar kale ku celinaynaa mowqifka mabda ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee ku saabsan muranka Kashmiir iyo sidoo kale Jaamu in si nabad ah lagu xaliyo iyada oo la raacayo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay." Madaxweynaha Kashmiir ee Bakistan maamusho ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacay dalka Niger, waxaana ay soo hadal qaadeen xadgudubyada ka dhanka ah Hindiya ee ay ku qaadayso gobolka, ciidamadooda ammaanka oo sidoo kale ay dad rayda ku dileen bilihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegay in taageero midaysan uu Bakistan uu la garab taagan yahay nabad suurtagal ah iyada oo lagu xalinayo sharciga caalamiga ah gobolka Kashmiir, sida xubin ka mid ah ka qaybgalayaashu ay sheegeen. Taageerada horumarka ee Bakistan ay ka heshay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa wuxuu muhiim u yahay tallaabo ay muddooyinka raadinaysay Islaamabad inay ka hesho Ururka Iskaashiga Islaamka. Xeeldheerayaasha siyaasadda ee Bakistan waxay sheegeen in horumar wanaagsan ay tahay kadib markii shirka ugu saamaynta badan Muslimiinta uu taageero midaysan u muujiyey Bakistan.